Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonaya inaan afar jawaabood oo reer ka bixiyo, anoo ka hadlaya nimankii dhoqoshay isa soo tubay qoryaha reer ku soo xidhay xundhurta ee xagga iyaga u soo jeeda lahaa waynu isnaqaanaa iyo waxaan loo baahnayn kaga hadlayay meesha. Anigu Habar Jeclo inta wacan la hadli maayo, waxaan la hadlayaa inta xune taariikhda ka dhaxsane maskaxda biyuu kaga jiraan baan la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa marka hore, Habar Jeclay hadduu faanku iib yahay uu dukaamada yaallo, lacagtu waa idinkaga maran lahayd sidaa u iibsanaysaan. Nin waliba 7 jawaano faana u qaadanayo. Faankuna iyo hadalka meelaha laga shubaano xama tare, adduunyada taariikh baa ka qoran. Waxaan idiin sheegayaa 300 oo sannadood taa maanta ku dhigteen Somaliland ama Isaaq ceebteedu ku hadhi mayso. Maantana anigu haddaan Habar Jeclahay warbaahinba waan ka xanaaqi lahaa, duurkaan geli lahaa. Sababtoo ay tahay waxa ku dhacay ilaa waxa eryaday, ilaa naagii baa na eryaday, ilaa naagii ayaa na eryaday. Nimanka dhoqoshay ka hadlaya yidhi gaadhaana laga dhacay. Horta waxay caddeeyeen inay iyagu dowladda leeyihiin, ama wixii lambar madow inay iyagu leeyihiin oy dowladda leeyihiin ayay caddeeyeen. In dowladda aa leedihiin maanta inaad meel kaga warrantaan ayaa wanaagsan. Wixii aanu idiin ururnay, aanu idiin dhiibnay, aanu faraa idiin gelinay 13kii sannadood haysateen, musuq maasiq iyo waxaa la dhex taagnaydeen, maanta inaad meel kaga warrantaan oo meel noogu caddaysaan aad tidhahdaan halkaasaanu kaga tagnay baa wacan. Waxaan idiin sheegayaa dadku afka xumi bini'aadanka wuu collaysiiyaa, afku haddaan xumaana gacantu ma xumaato. In waxaan idin odhanayaa anigu Habar Jeclo inta wanaagsan la hadli maayo, laba maamahood baan idiin sheegayaa. Habar Jeclo markay nabad qabta ee dhulku doogga leeyahay ee xafiisyada yaryare aan u ururnay ay fadhido, kibirkooda meelahay ku laayaan. Islaam baa waxaa la yidhi kibirtay beri oo dhexda ku xidhatay dirica, waxaa laalayaala wixii dhaqaaqaba way eryatay, waxaa laalayaala wixii dhaqaaqaba way eryatay. Maalintii dambe ayay libaax meel foorayoo maraya eryatay. Libaaxii baa isa soo taago, markuu sidaa ay wejigeedii libaaxa u aragtay ayay biray guu qaban waayo hoostay ka gashay. Libaaxii bay garhka ku dhegtay. Waxay tidhi, habar yar, raalliga ahow, adiga kumaan moodaynin. Horta bari wixii nagaga soo dhacay, raalli ahow, adiga kumaan moodaynine, ayuu Dhulbahante ayaa ku soo tidhaahdeen. Markaa taa ku soo tidhahdeen ba xaggan u soo jeesatay. Nin baa waxaa la yidhi xanuunsaday oo labada xiniyood baa buki jiray baa la yidhi. Labada xiniyood ayaa buki jiray. Ninkii baa dhakhtar la geeyey. Waxa geeyey inama adeeru yahay. Dhakhtarkii baa yidhi ninkan labada xiniyood baa buka, xiniyaha laga saaro, xiniyo kaluu baahan yoo la geliyo. Xiniyi baa laga saaro, dabeedna waxaa la geliyey labadiinan baa midiba xiniinu saara. Ninkii baa kibrey, qof walba wuu eryaday, reerkii buu laayey, reerkii buu dhex hortay, hooyadood buu eryaday, hablahood, cid walba khadyaan baa la iska taagay. Inamadii baa loo sheegay. Wuxuu inamadii markii loo sheegay ayay inamadii u yimaadeen. Noo saar bay dhaheen labadii xiniyood. Labadii xiniyood bay kala baxeen. Gidaarkiisii buu jiifsaday. Horta Habar Jeclo xiniyahan aad ku ordaysaan waa kuwii aanu Garxajsidingeliye weeye. Maanta xiniyo waanu la baxnaye, dee waxaa ku heshaan baa leediin. Xiniya anagu waanu kala baxnay, waxaa ku heshaan ayaa leediin. Anigu Habar Jeclo inta wanaagsan la hadli maaye, inta xun baan la hadlayaa ee caqligu aanu caqligoodu shaqaynaynin. Adduunyadana taariikh baa ka qoran. Haddaa waxilowdaanna dadka bini'aadanka ee dhulka jooga bal dib isu waraysto, arrintaa dib isaga waraysto, adduunyada taariikhdeedii bal iska waraysta.